أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa idin salaamayaa, waa Queen MMS. Maalmahan xanuun baa iga tegi waayey, xanuun. Tanu waa hargebka dhakhtarkaa maanta iisoo qoray, waa sharooba hargab kasoon qufacayaa. Kan waa malabkeennii, waa malab aan faro kasoo qaatay, farmasiya kasoo gatay. Waa malab, waa dabiici baa la igu yiri, kole waa dhadhamiyey, waa malab macaan. Kani waa sharoobo appetite-ka ah, sharoobo fitamiina weeyaan, sharoobo fitamiin ah. Jilicsanba jokase iska jarle iskuma jecle. Tan waa sharoobo fitamiin ah kow. Tani waa muscleska, muscle tight. Maadaama aan qabo muscle tight ahaan baa dhakhtarka aan u weydiistay, uu iisoo qoray. Laba xabaan kasoo qaatay. Waa muscles tight, musclada ee adag. Tani waa saliid laygu yiri timahay u fiican tahay, laakiin anigu jirka xataa waa marsadaa saliidaha, because always waxaan jeclahay inaan relax iyo massage inaan helo. Gaalkacyo ma lahan massage, meel laysku masaajeeyo mala Gaalkacyo. Dhibaatada taalla Gaalkacyo waa taas. Please, reer Puntland, massageku waa very important. Waa inaad furtaan meelo la isku masaajeeyo, meelo la isku masaajeeyo. Dad waaweyn baa nahay, muruq baa nagu dhacaya, rag nama qabo, nin kuuna duugo una duugtid ma haysano, umana socdo kolle. Anugu cilaankana waa ii jeedaan dee, cilaan kala xiran baa igu yaala. Xalay brukiyer waxaan tegay la yirahdo Dubai, Dubai Brukiyer. Wejigaa la ii dhaqay, timahaa la ii dhaqay, cilaan baa la ii mariyey, cagahaa la ii dhaqay. Been Ilaaha caayay, meel Ilaahay lagu sugo. Kuwaana waa xabad sawdo, xabad sawdo yaryar oo caagadahaas ku jirta. Carab ku dhibicsatayaa iyo jirka marsatayaaba waa ku anfacaysaa. Okay, tan waa macmacaanka chocolate. Marmar baan wixii jilicsanba juqa siiya. Tan waa xanjadiyo markaad dheragsan tahay ka sii. Waddanka nabad baa taalla, barwaaqaa taalla, qolaba waxbay ku mashquulsanta. Anigu waxaan ku mashquulsanaha inaan isqurxiyo. Kow, cilaankaa quruxda badan baa xale waxaa la iiga soo mariyey Dubay Salon. Soo maada garan, gabdho fiican, customer service yaqaana, gabar owner ah oo aada u wanaagsan. Dubay Brukiyerka, Dubay Beauty Salon ku yaala magaalada Gaalkacyo. Runtii anigu waan jeclahay gabar kasta awoodeed kasta ha lahaatee, gabdhaha shaqaysanaya, wiilasha shaqaysanaya, dadka ganacsanaya, dhalinyarada, dadka waaweyn, qof kastoo adeeganaya, kuwa dhaweeyaha wata, kuwa wata bajaajka, dowladda sharafta leh, maamulka, mas-uuliyiinta, meel kastoo Soomaali joogto, horumarkeenna waa waddankeenna inaan ku faano, meel qurux badan aan aragno. Wixii naga dhimana waa sixi karnaa, waa sheegaynaa, waa la saxayaa insha Allah. Wixii xunna waxa weeyaan waa sheegaynaa si loo hagaajiyo. Nabadgelyada. Xalay hoteelka waxaan doomanay, waa hameenkii iigu horreysay oon Gaalkacyo hameenbar anoo soconaya hoteelka aan imaado. 4 saac hameenay meelahaas aan imid, anoo isla yaaban oo xishoonayo. Alla waa ceebowda, alla waa ceebowda. Waxaad moodaa guri hooyada iga soo horreysa oo laleeyahay naya isla wareegtay xaya ka timid la leeyahay oo kale. Marka burkeerkan kusoo daahay, gabdho aada iyo aad burkeer aada u weyn oo aada u qurux badan. Facialka sida la iigu sameeyey shalayto, ma u malaynayo wejigaygu one months dambe iyo 2 months dambe inuu facial u baahanayo. Waxaan beenta la ismarinayo, la iscadaynayo, waxaa ka qurux badan waxa dabiiciga ah. Gacmahan intaan cilaanka la ii marinin baa waxaa la ii mariyey alaab aan dee maasha Allah huruud huruud lahayn oo farahaaga jaalla jaalla ka dhigayn, laakiin ku nadiifinaysa baa lagu iyo gacmoba la ii mariyey. Gabdho aada ugu takhasusay sida dumarka loo nadiifiyo oo dabiiciga ah yaa ugu takhasusay oo gabdhaha ka shaqaynaya, maasha Allah, iyo gabadha iskaleba aada u shiny garaynayso oo qurux miiran tahay, si dabiiciya dee u qurux badan tahay ayaan shala tegay. Burkeerkaas waxaa la dhahaa Dubai Beauty Salon, wuxuu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha ka shaqaynaya.
Gabadha mas-uulka iska leh, arday fara badan oo dumar da-yar iyo da-weynba isugu jirta ah waxaa lagu barayay habka cilaan marinta iyo habka qurxinta, sida makeupka oo kale. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, waxaa sameynaya waa gabdho Soomaaliyeed, waxaa dadaalaya waa wiilal Soomaaliyeed. Hoteeladan aan ku nasanayno waxaa noo sameeyey waa wiilal Soomaaliyeed oo diasporaha ka yimid. Hoteelkan wiilka iskale waa wiil diaspora, laakiin jecel ummadda meel lagu soo hiran karo oo qurux badan. Adoo lacag wata, haddaadan haysanin meel qurux badanood ku nasatid ama wax ka cuntid ama seexatid, waxba lacagtu ma tarayso. Waxay lacagtu wax kugu tari kartaa marka aad haysatid meel aad ku cuntid. Galaadi baan tagaa anoo lacag wata, cunto kama helo, fruit kama helo, nasiina kama helo, meelaan qurux badan oon ku fariista kama helo. Marka lacagta taallaa, lacagtaa weed maxay kugu taraysaa? Dameer xaaba sidaa taha. Laakiin markaa Gaalkacyo joogtid, shilinkaaga, ama Xamar joogtid ama meel kale joogtid, qof kasta oo dadaalahay, shilinka waxba ma taro. Wuxuu taraa markaad shilinku markaad helaysid waxaad ku qabsatid. Laakiin mar haddaadan helayn waxaad ku qabsatid, waxba shilin kugu tari maayo inaad haysatid iyo in kale. Maxaan Galaadi anigoo jeebkayga lacag ka buuxdo gaajo la seexda, ka wiswisay cuntada aan cunaayo? Maxaa keenaya? Dadka wax yar baa wax laga sameeyaa. Waa haafeyn, waa hilib, waslad hiliba, waa suqaar, waa xabad rooti oo qalalan, xabad canjeelaayo bur laga sameeyey. That's not food. Food maahan. No fruit, no veggie, no nothing, no fish, no chicken, no anything else. So why? Maxaa ka nooshihiin? Shaxaad iyo war iyo cay iyo isku mashquul iyo xan iyo waa daadshi iyo dantiinaadna aqoonin. Waddanka khudaar way taallaa. Cawdaaq baa laga keenaa, Wardheer baa laga keenaa, Jigjigaa laga keenaa. Baabuur dhanoo waxaa imaanaya inotreeyaabaa Galaadi yimaada oo khudaar wada. Haddana ma yaalaan. Dadka ma yaqaanaan sida loo noolaado. Xaba sabaayadoo qalalan baad meel ku arkaysaa, suugo yaroo la walaaqaad arkaysaa oo baradha iyo basal keliya lagu daray. See u nooshihiin marka? Qofka bini aadanka ma intaas keliya cuntadiisu? Waxa weeyaan, qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay, haba yaraatee, inaad waxuun kala bedeshaan. Digaagga waa u dhooban yahay, sida loo qasho ma yaqaanaan. Digaagga ma qalataan oo ma karisaan oo ma shiishaan? So waxa weeyaan, jaad baa la wada gadayaa, jaad baa la cunayaa, meel walba jaad baa yaalla, waana baahan yahay, jaadna wuu cunayaa. Caruurtu waa dayacan taha. Mar walba waxaa laga shaqeeyaa valuega familyga laga shaqeeyaa. Dumarkiina naa walba shaah bay karinaysaa. Wax ka hadda waxay wada bilaabeenba inay haafeyn wada bilaabaan. Shaahi bay ka tageen, haafeyn bay u boodeen iyo suqaar. So waxaasoo dhan waxaa keenaya qofkana waxaa iga dhammaaday fitamiinka iga dhammaaday. Waxaan hadda sharoobadan fitamiinka usoo qaatay. Beer baan hameenkii waxaan subaxii waxaan dalbadaa keliyo. Saaka waa ka lahay, dhakhtarkaan ku ka lahay. Waxaan isiri waa intaasoo lagu baarbaaraa. Irbadihii hore la ii qoray oo saddexda xabaabaa laba la iigu soo daray. Sharoobadan hargabku dhakhtarku iisoo qoray, wuxuu yiri, "Bar qufacaan, sharoobadan hargabka cab, waxbay kaa caawinaysaa." Tan fitamiinka anaa kasoo gatay farmasiiga, malab baan kasoo qaatay, xabad sawdaan kasoo qaatay, because anaa isjecel. I love by myself. Qofku markuu isjecel yahay buuna horumar gaaraa. Maxaan qaban karaa haddaan inta waxaan isticmaalo? Massage male Gaalkacyo oo dhan, gobolka Mudug oo dhan massage male. Toobitaanka yaa kugu degdegaya? Qof xanuunsan oo xanuunada khatartaa qabaa cunto kuu karnay ku dhaya, "Maqaayad baan haystaa." That's not right. Qofka itoobaya yaa caafimaadkiisa og? Qof cudur ka xishoonaya miyaa dhihi kartaa itoob? Anaa istooba meelahaaniyo, anaa iska tootooba iyo meeshaa dhabarkayga xataa waa iska tooba. Marka anigu toobid iyo qof ijeexjeexo kuma ordaaye. Please and please, dadka reer Gaalkacyood oo weliba dhaqaalaha haysta oo diasporaha ka yimid oo ganacsiga jecel, waxaa furtaan meelaha massageka. Kolley business baa u baahan tihiine, businessku nooc walbuu leeyahay. Sida wiilkaanuba uu noogu sameeyey hoteelka quruxda badane, cuntada lehe, cabitaanka lehe, jiifka lehe, maaragta. Inkastoo aan naloo samayninoo wax tirsanayno, nagu haddaan gabdho nahay, dumar haddaanu nahay, hoteel kasta oon tagno meelo naloogu talagalayoo fiidkii annagu aan ku neefsana ma lahan.
Hoteelkan markaa banaankiisa u baxday, gees ilaa gees rag baa fadhiya. Meel yaroo noo gaaro dumarku xataa yimaadaan oo ku sheekaysana male, oo la dhaho haweenka keliya halkaa ha fariisteen. Jeel baan ku jirnaa, jeel baan ku jirnaa, jeel baan ku jirnaa. Waa meel kasta, hoteelkan keliya maaha, waa meel kasta. Nimankaa isku ballaarinaya. Anagu nafley ma nihin. Intayadaan guurka ka tagtay oo guur ka weynaatay oo guur diiday oo soo guursanay oo waayeelada ah oo dumarka waaweyna oo khubrada ah, meelaan isugu nimaano uma baahnin oon ku shirno oon ku sheekaysano. Annagu faarxinkama daba fadhiisanayno, keliya xornimadeedaan u baahnaha. Marka dadka hoteelada dhisanaya Soomaaliya waa inay nagu daraan boosaska, waa in naloo sameeyaa meel aan fadhiisano, ku sheekaysano, qorax ka aragno, maantana qol ku jirno. Taasuna waa dacwo, waa dacwo. Mas-uuliyiinta hoteelada aan dacwoonayna, nooc walba waa ahaadeen, Puntland, Somaliland, Jubbaland, soo koonfurta, meel walba mas-uuliyiinteeda, ganacsatadeeda, waa ergo. Haddaa noo qabanaysiin, haddaad diidaan, way dhacdaa. Waa anoo Queen MMS ah, waa anoo kordahaba. Anigu adduunka waxaan ugu jeclaha waxa Ilaahay maanta i gaarsiiyey baan adduunka ugu jeclaa, anoo caafimaad qaba inaan xornimo helo, inaanan caruur iyo dheri iyo digsi midna ka fikerinin. Waxaasaan u baahna inaan cuno, waxaasaa iga degi kara. Ilaaha i gaarsiiyaa mahad iskale. Aniga Ilaah i karaameeyey, adigana Ilaahay baa ku karaameeyey. Karaamadaada waa ku ogolay, karaamadayda iyo ogolo. Waqtigaan cilaanka marsanayo waa waqtigayga cibaadada iyo xinaha iyo nasiinada. Timaha burkeerku ii dhaqaayay, cagaha la ii dhaqaayay, wejiga la ii mayraayay. In badan baan soo daalay. Waa waqtiga aan nasanayay. Dee adiga nasiino kaama sugaayay, anaa isnasinaya, anaa isjecel. Xabadayda chocolate-ka abaa intaan furto baa waxaan leeyahay bismillah, because I need it sweet. Waa u baahanaha wax macaan, ice cream baan u baahanaha, qabow, biyo cad baan u baahanaha, juice baan u baahanaha, kan waa u baahanaha. Ah. Maamuluhu anaa isjecel. Adna waxaan ku barayaa sidaydoo kale inaa isjeclaatid, yah, inaadan jacayl ka raadinin walaashaa, walaalkaa, ninkaaga, ilmahaaga, aabbahaaga, adeerkaaga. Isagoo ma yaqaano jacayl. Anaa isjecel. Wax kastoo igu soconaya nafteeda u baahan tahay, haddii Ilaahay isiiyo, waa inaa cunaa. Waan salaamayaa, waan jeclahay. Markasta adduunka dacdada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Gabdhaha iyo wiilashana waxaa idiin sheegaya: love by yourself. Adigu isjeclow. Maxaa dumar keliya, maxaa ragga? Ya waqtigaa iska luminina. Timeku waa qaali, quruxdu waa maasha Allah. Farxad ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hayla dhaafin subscribe-ka, hayla dhaafin share-ka, hayla dhaafin suulka, hayla dhaafin. Xinahayga fiirso, farxaddayda igula faraxo. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.